Nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Annagoo ka hadlayna shirkan saxaafadeed inaan qabanno waxaa nagu kalifay dhibaatooyinka ka jira deegaanka Gebile iyo u dhexeeya Baki oo muddo badan soo jiitamayey, sannado badan halkaa yaalla, dhacdooyinkii hore ee ka dhacayna la ogaa, wax allo wax laga qabtanayna jira. Waxaa jirtay kolka aan ka gudbo beelihiis hayey ee walaalaha ahaa ee dhulka isku hayay, kolkaan ka gudbo, waxaa dhacay dhacdooyin fool fool xun hore. Kow, wiilkii yaraa ee isagoo qaraabo la jooga kuwii jaarka la ahaa uunay uusaaseen, ay qirteen inay qabaan markii wadahadalkii gebi muxuu ahaa Kalabaydh loo fadhiyey. Qodobka labaad, raggii safarka ahaa ee ganacsatada iyo shaqaalahaba isugu jiray, aan beel ahayn keliya, een isku qulo ahayn, een qaraabo ahayn, ee magacuni ka dhexeeyey, ee laga qafaashay, ma garanaysaa, waddada, ee buuraha lagu qalay sidii awrta, een waxba laga qaban. Iyada oy taasi markay dhacday gurmed aan loo kala hadhin, odayada dhaqanka ee Somaliland ay halkan yimaadeen oy Boorama yimaadeen oo ay ka hadleen, oo qaraabadii iyo eheladii kolkay halkaa yimaadeen aan garbaduubnay haddaan nahay golaha dhaqanka Awdal, iyagana aan faraha ka saaray hawshii ay u socdeen sidii dhaqanku ahaa, intii ha u socdeen, waxay codsadeen, waxay soo jeediyeen. Gabiilay markay ku noqdeen iyaga oo raran oo intii han u dhiibnayba ku raran, lagu gacan saydhay oo laga diiday ergadii ay u socdeen. Taas oo horraysay iminka iyo haatan muddo waxaa lagu deganaa nabad, buuraha la wada daaqayey, iyadoo ayna dhammaanin wixii dhacay oo dhani au yaallo, muddo la wada daaqayay oo la wada deganaa. Ta dhacday maalinta dhaweyto rag iska hurda oo nabad seexday lagu laayey gogoshii dusheeda, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan tacsi u diraynaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii, ubadkii iyo haweenkii ay ka tegeen, tacsi baan u diraynaa. Iyagana Ilaahay ha u naxariisto, intaana Ilaahay ka jasaaysiiyo, ma garanaysaa, intii gurmadka ee aastay ee aaska, ma garanaysaa, meydkoodii aastay Ilahay ka jasaaysiiyo. Waxaan leenahay Ilaahay sabirayban ha siiyo qoyskii, qoysaskay ka baxeen iyo qaraabadiiba iyo dhammaanba ciddii danayn, ma garanaysaa, dee ka dhibaysaba, cid kastoo dhibaysaba, dhammaanba Ilaahay ha ka siiyo samiriyeyba. Iminka iyo haatan waxaan leeyahay dowladda Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo dowladdiisa, haddii ayna wax qabanin oyna gacanta arrinta ku dhigin oo gacan kudhigilayaasha kuwii hore iyo kuwii dambaba ayna qaban, sidii hore maaha. Saansaanta hadalladan maqlayno sidii hore maaha, sidii hore maaha. Waxaan kula talinaynaa dowladda inay gacanta ku dhigto gacan kudhiglayaasha, inay u marto nin walba heladiisii, odaygiisii. Ninka buurta ku jira dee oday baa dhalay, odaybaa ayaa u taliya, cid baa ka mas-uula. Waxaan leenahay arrintaa gacantaa lagu dhigo, dowladdu gacantaa ku qabato. Deegaankaa u dhexeeya Bakiyo Gebile waxaa ka socdaa wax qurux badan maaha, wax ma garanaysaa dadnimada ku wanaagsan maaha, wax ehelnimo ku wanaagsan maaha, wax islaamnimo ku wanaagsan maaha, wax nin dameer lihi u dulqaata maaha. Marka waxaan leenahay gacantu ha ku dhigta dowladdu, madaxweynuhu arrintaa ka howlgalo, cid kastoo lug ku leh waxaan leenahay waxaa laga qabto, gacan ku dhiglayaashiina ha la qabto. Waxaan leenahay, ma garanaysaa, walaalaha iyo reer Gabiley, waxaan leeyahay walaalaha iyo waxaan leeyahay waar intays haysaa way kooban bay ahayd, intays haysaa ay kooban bay ahayd. Inta kooban haddii arrinta lagu koobo oy odayaasha dhaqanka ee ciidamada wax samaynaya, buura wax ku leynaya, odayada dhaqanka ee mas-uulka ka yihiin, haddii ay wax qabtaan oo inamada qabtaan oo ay gacanta u geliyaan dowladda, dee waxbaa dhammaani, waxbaa hagaagi. Haddii ay ka gurman waayaan, gurmadka u horreeya iyagaa leh.
Inay qabtaan gacan kudhigayaashii, kuwii hore keenaan, kuwii dambe keenaan, gacanta dowladda u geliyaan iyagaa leh. Hadday keeni waayaan, dowladda u taallaa. Annagu waxaan diyaar u nahay nabadgelyada waxaan ka qaban karno mar walba inaan wax ka qabanno haddaan odayada dhaqanka nahay. Waxaase dhici haddii aan wax la qaban oo dowladda iyo odayaasha, ma garanaysaa, ragga waxlaynaya mas'uulkay wax qaban waayaan, iskaashan waayaan, dee waxaana waxba ka qaban karin baa iman doona, waxbaan laga qaban karin oo gurbad kastoo yimaada Somaliland oo dhan hadday dhaqanku isku yimaado oo waxba ka qaban karin baa imanay. Intayna faraha ka bixin, waxaan leeyahay arrintaa laga gurmado oo waxa laga qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.